Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, waa mar kale iyo muuqaaladeennii. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay beer galley ah. Balse intaan muuqaalka saarin, waxaa idinka codsanaynaa ama aan bilaabin muuqaalka inaad subscribe janaalka noo saartaan, gambaleelkana aad furataan. Meeshan aad ujeedaan waa beer, waxaa ka baxaya galley, waxyaabo kale way ka baxayaan, laakiin abuurka hadda u dambeeya lagu abuuray waa galley. Dhulka inta ugu badan galleydaas ayaa lagu abuuray. Galleyda waxay jirtaa muddo adiga bil iyo bar ah. Waa ujeedaan sida u baxday, si fiican ayaa loo dhaqaaleeyay. Waxa ay ku baxday biyaha roobka. Dhulka ay ku fadhido waa dhul gaaraya dhir ahaan 200 mitir oo dhir ah, dhexdana 100 mitir. Galleyda waxay u baahan tahay biyo iyo dhul oo fiican. Haddii dhulka uuna fiicnayna, waxaa isticmaali kartaa daawooyin lagu bacrimiyo ama waxyaabo dabiiciga ah sida saxarada xoolaha oo kale. Dhulka laakiin waa dhul bacrin ah, si dabiici ah u baxay, biyaha roobka ku baxay. Marka la soo dhawaado.